Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaa islaam bilaayaa kaa qosliyey bilaayo maahe. Qurmiye de waa garanaysaan, waxaa dalkii qurmiyey ee halkaa sida halkaa ka dhigay beentiisii maanta waxaa la beenilu keliya leedoo taana marka la qabtaa bay dhacdaa. Maantay afweynta goosata yaa mac raggii madaa ka hadhay iyo geeyo shaaximan iyo wixii iyo bakti dhigweyn iyo wixii isjiidanaya ka horeysana iyo kan imika janne kabood waa Soomaali isagoo iimaama kitaabkii meel iska tuura beenta ku ceesha. Janne kabood baa la yidhaahaa, waa ka Samaalo malaa Samaala u taqaanaana. Iyo buuli nacnacle wax allaale waxay soo wadeen maanta ilaa shalay soo waxa Cabdikariim Axmed wagaa soo galay, Cabdikariim Axmed wagaa soo galay, waa cayn kale golaha dhexo ay xaadirinayeen beryahan. Habeenkii dhowtana markuu furaayey degmada Maxamed Mooge waa kiis cadeeyey. Bal wax ku qaadan maayaan. Bal hadda waan idiin sheegay, waxa la iska dhaadhicin dad dhintay beri hore iyo maldiin yaa iyo baa laga xaadiriyey. Cabdikariim Axmed Mooge waa kaa maanta hadlay, si cad isu sheegay, uu yihi: anigu xusbigaygii baan ahay, Waddani baan ahay, meelaan ku galay iyo meelaan kaga baxay iyo meelaan ka sheegatoona ma jirto. Ha igu dawaqina, ha igu waalanina, ha igu yaa wallaahi bilaahi tullah. Waxa la dhegaysanaya waxaa yaa hadda waan ku sheegayaa, maayarkii hore ina ay arna waa kaa ka baxay ee iscasilay maanta ee yidhi kuma jiro. Geeyo shaaxibna waxa loo dhiibay yaa buuri maran baa loo dhiibay, wax allaala wuxuu yahay ba iska yarba yaa gawdhe. Beenta intaa leegay soo derderayaan ila waxaan xishoonan dagaal xeel kama haysa buuri. Yaa maalin walba been bay sidaa u sheegayaan. Ummad yahay sidaa u eega. Askar gorde washaata waa kii dagaalka caddaystay, waa lala wadayaa, taa waa lala wadayaa, waa geedka go-an. Yaa ba halkay dhigtaa baynu eegi doonaa. Waxaan idin leeyahay hadalka badin maayee, Cabdikariim Axmed wey waxa weldon inaad sidaa u caddayso dhulkaa u go'ay maanta, dhulkaad u goysay, dhulgariir baa ku dhacay, yaa earthquake baa ku dhacay, zilzaal. Idaa zilzilat alardu zilzaalaha, hadduu dhulku qaato dhulgariirkiisii, wa akhrajat alardu asqaalaha, oo dhulkuna soo saaray wixiisii, wa qaala alinsaanu maalaha, oo dadku yidhahaan maxaa dhacay? Yaa haddee waa silsaal baa dhacay, dhulgariir baa dhacay, dhulgariir baa dhacay. Maxay ku hadli doonaan maanta kuwii meesha wax soo dardaraya? Cabdikariim Axmed magacay alla ilaah dhulku u jara. Yaa aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa dhe hadalladaa baan ku leenahay. Cabdikariim Axmed ogow halkaa ka mud runta u sheeg kalaabta xumee waxaa ku hadlaysa been mooyaane aan wax kale soo daydaynay. Yaa been mooyaane aan wax kale ku ceeshayn. Weligood runta ma yaqaanaan labadan askari iyo Saleemaan Yuhuudi iyo inta daba fadhidaaba, janne kaboodka iyo bakti dhagaweyn iyo kooraysanaha iyo nabanaha sacadka iyo waa ummadda waxaa ku ceeshaysa. Ummad un isla been un waxbaa ku helaysaan soo gabagabowday. Yaa waan idin wada salaamaya meelaad joogtaan iyo waqti aa ku jirtaan. Intiina aan salaami jirin, intiina aan salaami jirinayna dee way sogtiin. Halkaa beenta ka wada, bal halkaa ku gaadhaan baanu idin aragnaa.